Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ku soo bandhigtay cadaymo muujinaya xukun lagu riday maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya ama eedeymo sheegaya in xukunka lagu riday dhalinyaradaasi uusan ahayn mid cadaalada. Wariyaha iyaga nooga soo warrama Boosaaso, Maxamed Muuse Tarsan, ayaa warkan halkan nooga soo diray.
Kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol iyo dembiyada culus ee tirsiga gobolada Puntland ay 13-kii Febraayo ee 2017 ay toddoba dhallinyaro ah oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ay ku xukuntay dil toogasho ah, ayaa maanta warbaahinta loo soo bandhigay muuqaalkan laga duubay mid ka mid a eedeysanayaasha lagu xukumay dilka toogashada ah oo lagu magacaabo Cali Gaab. Sida ku cad hadalladiisa, waxa uu sheegay cidda ka dambeysay dilkii taliya ku-xigeenkii labaad ee ciidamada booliiska Puntland, Gaashaanle Sare Jaamac Saxardiid Cabdi, oo Boosaaso lagu dilay 15-kii bishii 12aad ee sanadkii tegey, iyo dilkii agaasimihii madaxtooyada Boosaaso Aadan Gaas Huruuse oo la dilay 20-kii bishii 12aad ee 2016, iyo weliba toogashadii xeer ilaaliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Cabdikariim Xasan Firdhiye. Cali Gaab waxaa kale ee uu muuqaalkan ku sheegay cidda gaarka ah ee dilkiisa ka dambeysay, qaybtii uu ku lahaa dilalkii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dhammaan raggii la shaqaynayay muddadii uu ka tirsanaa Al-Shabaab.
Waqtiga aad timaadeen Hotel Madiina, ma subax bay ahayd, ma galab bay ahayd?
Subax bay ahayd.
Meeqa saac bay ahayd?
Adigu 6da ilaa 7da inta baxaysay.
Aroornimo mase fiidnimo?
Subaxnimo.
Meeqa qof baa ku wada socoteen?
Adigu saddex qof baan ku wada soconay, saan kuu sheegay.
Saddexda qof magacyadu?
Tima Jilic nin la dhaho.
Iyo?
Aniga iyo nin la Maxaa Deeq.
Maxamed. Xabadda hore yaa ku dhuftay?
Xabadda hore Maxaa Deeq nin la dhaho ku dhuftay.
Adiga imise xabaa ku dhuftay?
Anu hal xabaan riday, waxay kaga dhacday.
Xaggee kaga dhacday?
Feeraha.
Isaga yaa la socday?
Ya Tima Jilic ba.
Maya, ninka taliyaha.
Taliyaha.
Taliya xigeenka saddexaad ee booliska Puntland yaa la socday?
Cidna lama socon, meel buu fadhiishaha ka cabay, cafeteria banaanka joogay.
Xaggee ka baxda adiga?
Anigu waxaan ka baxay Luuq Hotel Soomaaliya u dhexeeya iyo Hotel New inta udhexeysa.
Ma isla carartay mise keligaa baa cararay?
May, keligii baa meesha ka baxay, kuwa kale docod kale kasoo wareegeen.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa sheegay in muuqaalkan ay maxkamaddu duubtay uu caddeyn u yahay dilkii saraakiil ka tirsanayd dowlad goboleedka Puntland oo Boosaaso lagu laayay, waxaana uu xusay in nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim Xarago oo ku xidhan magaalada Boosaaso uu ku xadgudbay nidaamka iyo shuruucda maxkamadaha heer Puntland.
Xarago wuxuu jabiyey shuruucdii dalka, maxkamad socotay oo muxuu ahayde dad xakuntay oo muxuu ahayde qoraal iyo muxuu ahayde cadaymabo laga hayo oo markhaanti aanu hadda aan u fasaxayno miidiyaha inay ummadda u soo daayaan sidii maxkamaddaas u dhacday, sida ay u qiranayaan kiisaskay galeen oo aanu haynay maxkamadda rafcaanka aanu la sugaynay, ayay waxay noqotay mar haddii xaaladdu halkaa marayso inaanu miidiyaha muxuu ahayde aanu keenno.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.